Waxaa iyaguna carwadan caalamiga ah ee muddada 2da maalmooda ka socotay magaalada Hargeysa halkaasi wax ku soo bandhigay warshadda wax soo saarka ee Idil ee saliidda sunflower, taasi oo iyagu soo saara saliidaha noocyada kala duwan ee wakhtigan loogu isticmaalka badan yahay. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa halkaasi Bulsha TV ay kula hadleen ay ka warrameen qaybaha kala duwan ee warshadda Idil ee sunflower ee dhinaca saliidaha cuntooyinka ee kala duwan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin, waxaana yidhaahdeen:
Saliiddan waxaa laga sameeyey sunflowerka, waxaana ka dhisantay magaalada Hargeysa. Kuwana waa madaxdii shirkadda.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta annagoo ka soo qayb gallay carwadan aad u qurux badan, sida fiican loo soo abaabulay. Waxaananu mahadnaqayaa qurbajoogga, maamulka qurbajoogga iyo khaarijiyada. Waxaan isku soo tubariday arrangementkan sida quruxda badan loo soo diyaariyey. Waxaana naga sharaf noo ah maanta inaannu productgii aanu soo saaraynay aanu halkan kaga soo bandhigno, oonu caalam Somaliland dariska iyo ciddii kale ee magaranaysa ay gaadhaba aanu u sheegno waxa aanu soo saarayno, taasoo ah saliiddan sunflowerka oo aanu ku manufacture garayno amase ku samaynayno dalka gudihiisa. Intaanu crude oil dibadda ka soo qaadno, aanu ku sifaynaa meesha. Tayadeedana waxaanu ku qiyaasnaa lab baanu leenahay, kaasoo eega quality-ga, aanaan u sii daynin wax aan la test garaynin, aanaan marketka ku sii daynin ama suuqa aanaan ku sii daynin, dadkana u ogolaanin inay cunaan waxaan la soo test garayn oon la hubsan inay saxa tahay in kale. Marka waxaan markaa u sheegayaa in saliiddani saliid ay noqon doonto mustaqbalkana tu laga beero dalkeenna, aynaan ugana baahan dibadda inaanu ka soo qaadanno amba midhaha laga samaynayo saliidda amba crude-ka dibadda laga keenayo. Taasina insha Allah waxay tahay planka iyaga labaad markaanu tan ku bilowno imika.
Runtii saliiddu waxay ka kooban tahay dhowr shan, waa 5 litir. Taad arkaysaa imika waxa weeye waa 5 litir iyo 3 litir iyo 1.8 liters iyo 1 liters iyo sack cereal oo imika halkan olin oo lagu talagalay dadka danyartii inay isticmaalaan. Marka runtii waxaanu wada gaarsiinaynaa, magaranaysaa, wixii dadku cid danyar iyo cid walba si ay, magaranaysaa, saliidday u baahan tahay inay hesho. Cid walba oo nagu talagalay mujtamaca Somaliland, magaranaysaa. Marka intaasay ka koobantay, koobnideedu waa taa weeye. Dadkani waxay u baahan yihiin inay runtii helaan saliid tayo leh, saliid runtii qualitygeedu aad u sarreeyo. Marka waxaanu doonaynaa in wax waddanka ka soo baxa oo waddanka lagu sameeyo waddanka gudihiisa oo muwaadiniinteenu cunaan. Saliidaha aanu doonayno inay dadku wax ku karsanaan, mid caafimaad iyo tayo leh inay dadku helaan ayaanu doonaynaa. Oo dee annaga damac baa naga hay ijtimaac, magaranaysa, mujtamaca inay runtii dadka muwaadiniintii inay helaan raashin tayo leh inay cunaan, oo saliid runtii caafimaad ku jira inay cunaan, oo waxaan, ma garanaysa, haddii Ilahay bid qualitygooda hoos u hooseeyo inaanay qaadan. Marka inaan u helinaan doonaynaa dadka, wallahi runtii.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.